Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ka dhoofay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa u socdaalay dalka Britain oo sida uu sheegay uu u tegayo fasax iyo dana gaar ah. Hase ahaatee waxa uu sheegay madaxweynuhu inuu sii marayo dalka Itoobiya oo dhowaan xidhay xadka uu la leeyahay Somaliland, waxaanuu sheegay inuu kala hadlayo arrimo dan u ah Somaliland.
Marka hore waa idin salaamayaa. Waxaan jecelahay inaan idiin sheego inaan aniga iyo wafdi la socda maanta aan u ababaxayno dalka Ingiriiska. Marka hore waxaan sii marinaa dalka Itoobiya, halkaas oo aanu madaxda Itoobiya kala hadli doono, aanu kala hadli doono danaha inaga wada dhexeeya, dal aynu saaxiib noo jaar nahay oo dana badan inaga dhexeeyaan. Caadana ay tahay in markaan meelaha maraynaba iyo kulliba aanu markii muddo la joogaba la isarko wixii danaha guuda laga wada hadlo ka dhexeeya labada dal. Halkaa ka bacdi ciidda waxaanu kala sii gudbi doonaa dalka Ingiriiska, halkaas iyagana aanu bulshada halkaa ku nool Somaliland la kulmi doono. Visitkayguise halkaa Ingiriiska waa mid gaar ah oo aan halkaa muxuu ahaye u tegi doono dana ii gaara iyo muxuu ahaye fasax u tegi doono gaaban aan u tegi doono insha Allahu tacaala.
Waxaa sidoo kale oo warbaahintii ku sugnayd shirkii jaraa'id ee uu qabtay madaxweynuhu intii aanu ka dhoofin garoonka ay su'aalo ka weydiiyeen xaaladda Somaliland, waxaana su'aalihii ka mid ahaa.
Okay, mudane madaxweyne, magacaygu waa Cabdiraxiim Ismaaciil Cabdilaahi, ka socda shabakadda wararka ee Toga Helo. Madaxweyne, waxaa jirta in ay xidhan yihiin warbaahin faraweyn oo TV-gii Universal, joornaalkii Hubaal iyo wargeyskii Haatuf. Mudane madaxweyne, waxay kugu dhaliilayaan beelishii caalamka in xoriyatu qowlkii xukuumaddaadu ay ku tumatay. Sideed u aragtaa? Maxaad kaga jawaabaysaa?
Haddaan arko inaan xuquuqdii ku tuntay saxaafadda lama xidheen. Waxa haddii la xidhay maxkamadaa xidhay, waxa lagu xidhayna ma qabaan. Laakiin mar walba waxaanu diyaar u nahay inaanu anagu tixgelinno waxa dunida inaga sheegaysa. Waxaanu diyaar u nahay iyo wixii kaleba in wixii cadaalad ku jirta iyo wixii ay ku jirto wanaag iyo danteennuba inaanu fulino diyaar baanu nahay.
In la soo daayo
Mudane madaxweyne, magacaygu waa Maxamed Faarax Cumaade, waxaan ka socdaa telefishinka caalamiga Somali Channel.
in la soo daayo iyadoon la
Dhinacayga haddaan su-aal ku weydiiyo, wasiirka Africa u qaabilsan dowladda Britain, ninka magaciisa la Mark Simmonds, oo dhowaan hortegey baarlamaanka dowladda Britain, waxa uu sheegay in digniintii dowladda Ingiriisku ay hore usoo saartay ee la xidhiidhay muwaadiniinteeda inay u socdaalin Somaliland ay weli halkeedii taagan tahay, marka laga reebo sida uu sheegay ee magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera, oo uu sheegay in iyana laga maarmaan safar ah lagu tegi karo oo keliya. Miyaan la odhan karin xukuumaddaada waxay ku guul daraysatay inay ku qanciso dowladda Britain in Somaliland wax dhibaato ahi aanay ka jirin dhinaca nabadgelyada?
Dowladda Somaliland cid walba dunida kuwa Ingiriiskaba way ka warqabtaa, waa la ogyahay. Somaliland meel nabadgelyadooda ka fiicantahay ma jirto marka arrinka Soomaaliyeed la eego. Marka Xamar loo qiyaaso waxa ka dhacaya waa la wada ogyahay, waxa Soomaaliyeed ka dhacayana waa la wada ogyahay. Marka waxa weeye dee dunidu cid walba kolley siyaabo fara badan waa loo dhaqmaa, laakiin dadka Somaliland iyo dalka Somaliland nabadgelyadiisu waa mid caana, waa mid la ogyahay, waa mid dunida dadku ay qiimeeyaan.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.